Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay xiraabadii ama qudaacu ariiqii, kuwii dhuljiifka ama burcad badeed ama burcad wadeed ka ahaa. Afar qaybood ayay ahaayeenoo qayb saddex baynu ka soo baxno, qaybtii afraad ayaynu la gudagelaynaa. Wa ama alqismu araabic, qaybka afraad, wa hum aladiina yukhiifuuna almaara, waa kuwa cabsiinaya dadka socotada, duuna an yaakhuduu minhum maalan, ayagoon wax hoolaa ka qaadan, oo yactaduu minhum calaa xayaatin, nololna aan kaga xadgudbin. Fa jazaauhum cuquuba, jazaoodii abaalmarintu waa cuquubo min cuquubaati tacsiir, cuquubooyinkii ganaaxa ka mid oo min nafyin musaafiriina aw xabsin xidhida aw gayri dalik. Walamru fii dalika arrintu kaana raajicun ila alimaami, imaamka ayuu noqonayaa. Walaa yuqadaru alxabsu bimudda, xabsigaana muddo lagu qadari maayo. Walilimaami an yacfuwa can haaulaa'i, kuwaa inuu cafiyaa buu leeyahay, in ra'aa maslaxa fi lcafwi canhum, hadduu wax maslaxa ama dana u arkayo. Waxay leeyihin culimmadu qaybka afraad waa kuwa iyagu dadka socotada un cabsiinaya ee aan xoolana ka qaadanaynin, noloshoodana aan ku xadgudbaynin. Ayagu tacsiir iyo ganaax bay mudanayaanoo imaa in la musaafiriyo, waxoogay la xidho, la yar garaaco, hadba wixii imaamku u arkaa nimankaa inay waxaa ka joojinayso ayuu samayn. Xabsigana muddo loo jaangoynayaa ma jire waa wixii intuu arkay imaamku dadkaasi inay xumaantaa kaga joogsanayaan. Inuu iska cafiyana wuu leeyahay hadduu maslaxa iyo dan u arko oo inay wixii markaa dee ka toobad keenayaan oo cafigaa iyo saamaxaddaas wuxu tarayo hadduu arkayo. Addaliilu calaa xukmi hadihi alaqsaam, qaybahan xukunkooda waxa u daliilkaa. Alaslu fii axkaami baabi alxiraaba waxa wasala, wadaliilu calaa maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay u daliila qowluhu tacaala: inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalmarintoodu waxa weeye, yuxaaribuuna allaha warasuulah, ilaahay iyo rasuulka la dagaalamaya, wayascabuuna u soconaya, fi lardi, dhulkana wardaya, fasaadan xumayn, an yuqataluu, in la laayo, ow yusallabuu, in la deldelo, ow tuqataca, in la googooyo, aydiihim, gacmoodii, waarjuhum, lugahooda, min khilaafin, isweydaar, ow yunfaw, ama la musaafiriya, min alardi, dhulka. Daalika kaasaa, daalikaasi khizyun lahum fi dunya, daalika kaasi khizyun fi dunya, khizyun lahum oo fi dunya, khizyi iyo hoog iyo dullinimo u sugnaatay weeye. Walahum fi laakhiratina cadaabun cadiim, cadaab weyn oo xanuunjiya ayaa u sugnaaday. Falqatlu waxda, dilka keligii, munsarifun ila alxaala athaaniya, xaaladda labaad ayuu gadoomayaa. Wahiya maa idaa kaana hunaaka qatlun, waa markuu halkaa jiro dil, walam yakun istilaabun lilmaal, ee xoola dhicidi aanay la soconin. Waalqatlu maca salbi, dil iyo deldelaadina, munsarifun, wuxuu isna u gadoomaya, ila alxaala aluulaa, xaaladdii hore. Wahiya maa idaa kaana hunaaka qatlu waistilaabu maal, marka uu meeshaa yeelo dil iyo xoolo dhicidi. Wa qadcu lyaddi waarijli, lug iyo gacan isweydaar loo jaraana, munsarifun, wuxuu isna u kacayaa, u gadoomaya, ila alxaala athaalisa, xaaladda saddexaad. Wa hiya maa idaa kaana hunaaka akhdu maalin, waa markuu halkaa iyo xoola qaadasho, walam yakun ictidaa'un calaa xayaatin, nolol xadgudubkeedna aanu olin. Wannafyu min alardi, dhulka in laga musaafiriyaana, munsarifun ila alxaala araabica, xaaladda afraad buu u gadoomayaayo. Wahiya maa idaa kaana hunaaka ikhaafa, waa markay halkaa tahay cabsiin, duuna qatlin wastilaabin maal, ee aanay la soconin dil iyo xoola dhicidi. Waxay leeyihiin culimmadu axkaamtan qaybahan xukunkooda maxaa u daliila? Asalka axkaamta baabulxiraaba iyo daliilka tusinaya waa aayaddaa 33aad ee suuratulmaa'ida ku soo aroortay. Ilaahay leeyahay waxa weeye abaalmarinta kuwa Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya. Mar hadday addoommadii Ilaahay iyo dadkii mu'miniinta ahaa ay jidka u gelayaan, ay la dagaalamayaan, waxaa laga soo qaadaya alliya rasuulkiisa kuwa la dagaalamaya ee dhulkana u sacyinaya wardaya fasaad iyo xumayn inay biiyaan. Abaalmarintoodu waa in lala yuqataluu, qatala takhiir baa ku waa in la laayo, in la dilo, an yuqataluu, in la dila haddaad tidhaahdo.
Waa an yuqatalu, waa in la laayo. Iminka dil iyo layn, yacni waa in la laayo. Ow yusallabu, ama la deldelo, ow tuqataca aydihim arjuluhum, la jarjaro gacmahooda iyo lugahooda si isweydaara, ama dhulka laga musaafiriyo. Kaasina waa khizyi iyo dulli markaa adduunya ugu sugnaaday, aakhirana cadaab weyn baa sugaya. Markaa owda halkan markaa ku jirta waa litartiibi alaxwaal bay yidhahdeen. Axwaasha ay kala leeyihiin baa lagu kala tartiibinayaa. Sidaa Ibnu Cabbaas ayaa yidhi, Imaam Shaaficina sidaas ayuu ku tegey. Markaa dilka keliyihii xaaladdii labaadaynu sheegnayoo marka uu dil jiro uun een xoola dhicidi aanay la soconin ayay u gadoomaysaa ama u kacaysaa. Dilka iyo deldelaaduna waa xaaladda hore, waa marka dil iyo isku daro xoola dhicid. Gacanta lugtiga gacantuna waa xaaladda saddexaadoo waa marka halkaa uu jiro dhac xoolad aanu dil aanu la soconin. Aw yunfaw min alardi, nafyu min alardina waa xaaladdii afraadoo waa marka ikhaafo iyo cabsiini ay jirto ee dil iyo dhactoon aanu isku darin. Mataa yasqudu xaddu alxiraaba? Xadka xiraabada goormuu dhacaa? Haadihi alcuquubaat, cuquubooyinka alatii dakarnaha aan soo sheegnay, tasqudu waa dhacaysaa fii xaala waaxida, xaalad keliya, wa hiya an yatuuba aljaani almuxaarib, kii jaaniga muxaaribka waa inuu toobad keeno qabla an tamtadda ilayhi yaddu alxaakim, intaanay gacantii xaakimku aanay u soo fidsamin, aanay soo qabanin. Maxay ugu fidsaminayn? Liharabin, carar, aw ikhtifaa'in, ama isqarin, ow licadami shucuuri alxaakimi bi, ama xaakimkaan ogeyn. Fa idaa taaba hada aljaaniima, markuu toobad keeno, qabla an yaqaca, intaanu ku dhicin, fii qabdati alqadaa'i, garsoorka gacantiisii qabashadiisa intaanu ku dhicin, saqadad canhu alcuquubaat, cuquubooyinkii way ka dhacaysaa, almukhtasa, gaarka ku ahayd, biqutaaci ariiqi, kuwa jidgooyada, ay alxiraaba, wahiya taxatumu alqatli, dilkiisu inuu markaa waajibo, wa salbu deldalaadi, wa qadcu lyadi waarijli macan, lugtiga gacantii wada jirka loo goynayey. Wa daliilu dalika qowluhu tacaala: ila aladiina taabuu, kuwa toobad keenay mooyaane, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan karin. Faclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha ilaahay ghafuurun, mid dembi dhaafo inuu yahay, raxiimun oo naxariis badan. Wa ya-uulu amruhu, arrinkiisu wuxuu markaa u iilanayaa cindaidin ilaa kownihi mujarada qaatil, inuu yahay keliya dile, aw qaasib ama dhace. Fa yuukhadu, waxaa lagu qaban, bimaa qad tarataba calayhi, wixii ka ratibmaye, min xuquuqi alqatli, xuquuqda dilkaas, waalqasbi, dhaca, wanahbiya, boobka. Kullun, mid kasta, calaa xasabi qawaacidihi, iyadoo qawaaciddiisii la raacayo, wa axkaamihi almacruufa, iyo axkaamtiisii la yaqaanin. Walaa tasqudu, dhici mayso, walaa tusqidu towbatu, ma ridayso, shay-an wax, mimaa janaahu, wixii uu geystay, qabla alxiraaba, xiraabada ka hor. Waxay leeyihiin xaddulxiraaba goormuu qofka ka dhacaa? Waxay leeyihiin cuqubaadkan aan soo sheegnay hal xaalo keliya ayay dhacaan. Waxa weeye marka uu toobad keeno qofkii muxaaribka ee jidgooyada ahaa, intaan gacantii suldaanka iyo dowladdu aanay qabanin, aanay u soo fidsamin, ee ama dee markaa hadduu cararay amaba dhuuntay amaba aan laba ogaanin, isagoo yacni isqarin daraaddeed aan loo qabanin ama carar daraaddeed aan loo qabanin ama ogaansha la'aan loo qaban, hadduu toobad keeno intaan garsoorkii la horgay, hadduu toobad keenu yidhaahdo: way kan anaa waxaa geystay, Ilaahay baan uga toobad keenay, cuquubaadkii gaarka ku ahaa qaadicu ariiqa ama qudaacu duruqa ama muxaaribiinta waa ka dhacaysaa. Oo waa maxay? Inuu dilkiisu waajib yahay oo xataa aanu weligu cafin karin. Dilkaa waajib, yani waajibnimada dilku uu ka dhacayaa, salmintiiyo deldalaaddii baa ka dhacaysaa, gacantiiyo lugtii isweydaarka loo goynaya ayaa ka dhacaysa. Dee waxaana Ilaahay baa ila aladiina taabuu, kuwa toobad keenay, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan karayna idaan qabanin ka hor mooyaane. Waxaa ogaataan Ilaahay inuu dembi dhaaf badana yahay, naxariis badan inuu yahay oo Ilaahay uu ka dhaafayo. Arrinkiisuna markaa wuxuu ku dambaynayaa, u iilanayaa uun majara inuu yahay qof qof dilay ama dhacay ama boobay. Idan wixii markaa xuquuqdaa dee dilkaa haddii la qisaasanayo, haddii laga cafinayo, mag laga qaadanayo, qasbiga wixii u dhacay iyo sidii markaa looga magdhabayey, nahbigiiyo boobka si looga magdhabayey, mid kasta qawaaciddiisii iyo axkaamtiisii lagu yaqaanay ayuunbaa lagu dabaqayaa. Towbadu laakiin ma ridayso wax ka mida waxyaalihii qabla alxiraaba, waxyaaluhu horte xiraabada ka horgeysayna kama dhacayso oo towbadu ka ridi mayso. Falqaatilu taa'ibu, ka wax dilay ee toobad keenay, qabla an yaqbida calayhi alxaakimu, xaakimku intaanu qabanin, Yuukhadu bicuqubati alqisaas, cuqubadii qisaasta waa loo qaban, ilaa idaa cafaa canhu waliyu lmaqtuul, kii la dilay weligiisu inuu cafiyo mooyaane, ilaa diyati uu ku cafiyo ow ilaa hayri shayin, ama waxbaba ka qaadan uu iska cafiyo. Waalghaasibu yuukhadu, qofkii qaasibkaana waxaa loo qaban bidamaani ilmaali aladii akhad, xoolahu qaatay, maca tacsiiraati alatii qad yaraaha alxaakim, iyadoo tacsiiriye ganaaxuu xaakimku u arkana la raacin. Wa bihada naclam, waxaan ogaanaynaa ana qaatica ariiq, ka waddada jaray, idaa kaana hadduu hada qad saraqa maalan, waxbuu xaday, ow shariba khamran, ama khamri buu cabay, asnaa mumaarasati lixiraaba, intuu xiraabadan iyo jidgoyntan ku jiray, waqadci lilxiraaba waqadci ariiqiyo jidgoynta, ow qabla dalika, ama intaa ka hor, fa ina towbatahu laa tusqidu canhu, kama ridayso xadda sariqa, xadka tuugada, wa shurbi iyo khamri cabidda, lianna mila hadihi alxuduud laa tusqiduha tawba, towbaddu ma ridayso. Waxay leeyihiin qofka wax dilay ee toobad keenay intaan xaakimku qabanin, dee cuqubadii qisaasta ee dadka awliyaudamka ay lahaayeen waa lagu qaban oo waa la qisaasi. Allahuma dee iyagoo cafiyo weliyulmaqtuulkii diya ka qaata ama iska cafiyo waxba ka qaadan mooyaane. Qofka qaasibkaa wax dhacayna dee wixii u dhacay baa magdhowgiisii laga rabaa, iyo xaakimku hadduu ganaaxu raacinayaba. Marka waxaynu halkaa ka ogaanaynaa bay leeyihiin qofka qaaticu dariiqa ah hadduu wax xado ama khamri cabo intuu xiraabadaa wado ama jidgooyadaa wado ama intaa ka horba, towbaddaa uu towbad keenay xadkii sariqada iyo shurbiga kama ridayso. Laakiin wixii axkaam ku gaar ahaa uun qudaacu dariiqan ama xiraabadan baa ka dhacaysa, leanna xuduuddaasi toobadu ma ridayso. Bayaanun muujaz, kani waa caddayn la gaabiyo lilxuduudi alatii tasqudu bitowba walatii laa tasqudu bihaa, ka hadlaysaa xuduudda towbada ku dhacda iyo xuduuddaan toobada ku dhicin. Wa aharu lfarqi, iyo farqiga u dhaxeeya, raadka farqiga udhexeeya bayna kowniha xaqan lilaahi ow xaqan lilinsaani fii dalik, iyo farqiga u dhaxeeya xuduuddani inay tahay xaq Ilaahay leeyahay, xaq bini aadmi leeyahay, raadka ay ku leedahay ayay halkan culimadu inooga hadlayeen. Bayaanun muujazun waa caddayn la gaabiyey oo lilxuduudi alati tasqudu bitowba walatii laa tasqud biha aynu kaga hadlayna bay leeyihiin xuduudda toobada ku dhacdiyo kuwaan ku dhicin. Wa aharu lfarq, iyo farqigu raadka uu ku leeyahay u dhexeeya bayna kowniha xaqan lilahi wa xaqan linsaani fi dalik, inuu waxaan yahay xaq ilaahay iyo xaq bini aadmi. Alxuquuqu almutacalliqatu bilinsaani anwaac, xuquuqda qofka bini aadmiga la xidhiidhaa waa noocyo. Minhaa waxaa ka mida ma huwa khaalisu xaqi illaahi tacaala, waa xaq Ilaahay oo khaalis ah. Wa minhaa waxaa ka mida ma huwa khaalisu xaqi linsaan, waa xaqii bini aadmiga oo khaalis ah. Famaa kaana khaalisa xaqi illaahi, wixii xaqa Ilaahay oo khaalisa ah, qad yasqudu bitowba, tooba inuu ku dhacaa la arkaa. Wamaa kaana khaalisa xaqi linsaan, wixii xaqa insaanka oo khaaliska ana, fa inahu laa yasqudu bitowba, kuma dhaco, aw ilcafwi can iljaani, ama jaanigoo laga cafiyo. Wa ilayka bayaana maa yasqudu bitowba maa laa yasqud, waxaad iga qabataa bay leeyihiin ama aad qaadataa caddaynta wixii toobadda ku dhacaya waxaan ku dhacaynin. Waxay leeyihiin xuquuqdan bini aadmiga la xidhiidhaa waa laba nooco: mid waa xaq Ilaahay oo khaalis oo badhax tiran, midna waa xaq badhax tiran oo insaan iyo bini aadmi leeyahay. Wixii xaq khaalise Ilaahay leeyahay hadduu qofku ka toobad keeno way ka dhacaysaa. Wixii laakiin xaq insaanoo khaalisa ah towbadkeen kuma dhaca, ama cafin jaanigii laga cafiyey kuma dhaco. Ay dee markaa dowladdu markaa wixii xuquuq ay kulahayd ka cafiday. Waxaanaanu ku kala saaraynaa bay leeyihiin xuquuqda ku dhacdo toobadiiyo kuwaan ku dhicin. Wixii xaq Ilaahay horeynuu soo maray qofku hadduu qirto wuu ka noqon karaa, laakiin wixii xaq bini aadmi hadduu qofku qirto kama noqon karo. Maa yasqudu min alxuduudi bitowbati aw ilcafwi, waxa xuduudahee towbada iyo cafinta ku dhacaya. Awalan xaddu taariki salaa, xadka qofka salaadda ka tegey. Fa innahu idaa taaba towbatan saadiqatan nasuux, toobad runa oo naseexaynaysa hadduu qofku toobad keeno, saqada canhu alxaddu, waa ka dhacayaa. Lianna walow bacda rafci ila alxaakim, intii xaakimka loo kor yeelayba ha ahaadee. Lianna muujiba waxaa waajibaya alisraar cala tarki, waa ku adkaysashada uu ka tegidda ka adkaysanayo, la tarki almaadi, ka tegiddii hore maaha. Itnain xaddu lqadaf, waa xadulqadafka. Idaa cafa almaqduufa can ilqaadifi amaama alxaakimi, hadduu ka cafiyo daalika.
Amaba hadduu kaa ka cafiyo dalika isna waa dhacaya. Dalika lianna xadda alqadfi xaqun sharacahu lahu linsaan, maxaa yeelay xadulqadafku waa xad Ilahay bini aadmiga u jideeyey. Faidaa asqada saaxibu alxaqi xaqahu, markuu rido, saqada alxaddu almutaratibu caleyh, xadkii ka ratibmayna waa dhacaya. Talaata, xaddu lxiraaba, waa xadkii isagana qaaticu ariiqa. Idaa taaba saaxibahu, markuu toobadkeena, qabla wuquucihi fii qabdati alqadaa, intaanu garsoorka gacantiisa ku dhicin, walakinahu yulaaxaqu, isagana kaasina wuu dhacaya, walakinahu yulaaxaqu, laakiin waxaa loo dabagelaya, lagu mulaaxaqaynaya, bimaa caddaa daalika, intaa wixii ka soo min xuquuqi alashkhaas, ashkhaasta xuquuqdoodiiya, wa xuquuqi illaahi tacaala, iyo ilahay xuquuqdiisii, min qatlin dil, wa sariqatin tuugadii, wa shurbin khamriga cabitaan, wa qasbin wanaxwi daalika, kamaa mara aanifan, sidii hore nagu soo martay. Waxay leeyihiin xuduudda toobada ama cafiga ku dhacdaa, kow, xadka waxaa ka mida salaad ka tegidda. Qofku hadduu salaada ka tago oo uu tukan waayo, hadduu hortuu dafiradda iyada waa inoo iman doontee, waa murtad oo riddaa loo dilaya. Haddii waasi uga tago dee salaad wakhtigeedii ka saarana ama wakti cudurkeedii xataa uu ka saara tukan waayna, iyana waa la dili. Markaa qofkii hadduu taa ka toobad keeno, toobad runa oo nasuuxa hadduu ka toobad keeno, xadkii waa ka dhacaya, walow intii xaakimka la horgeeyaba ha haatee. Hadduu ilaa iminkaan tukanayaa, xadkii lama marinayo, leannu xadkan waxa waajibinaya waxa weeye waa ku adkaysigan uu ku adkaysanayo ka tegidda. Waxa lagu dilaya atarkulmaadi, ka tegiddii hore uu ka tegey maaha, waa ka tegiddanu inbaa kusii adkaysanaya weeye. Waanu inoo iman doonaa xadka taariku salaadku inoo iman doonaa. Xadka labaad dhacay waa xaddulqadaf. Qofka haddii zine iyo xumaan lagu sheego, waataynu soo marnoo la caddayn waayo, 80 jeedal buu qofkii ku yeelanayaa. Hadduu haddaba kii la qadfay ka qaadifkii ka cafiyo qadaaga hortiisa, waa dhacayaa isaguna, oo maxaa yeelay xadulqadafku waa xadu Ilaahay bini aadmiga u jideeyey. Mar hadduu qofkii xaqana xaqiisii cafiyo, xadkii ka ratibmayana waa ka dhacayaa. Qodobka labaad ama sigana waa xaddulxiraaba, xadkii qaaticu dariiqa. Haddii uu qofku toobad keenay intaanu garsoorku soo qabanin, ayana xadkii la waxidhiidhayay xiraabadan ee xiraabada u gaarkaabaa ka dhacaya. Laakiin dee intaa wixii ka soo hadhay ee xuquuqdii ashkhaas iyo xuquuqdii Ilaahaya, iyaga waa lagu mulaaxaqaynaya, waa loo dabagelayaa. Hadduu dil geystay, hadduu wax xaday, hadduu khamri cabbay, hadduu wax boobay, waxaasoo dhan waa laga rabaa. Maa laa yasqutu min alxuduudi bitawba, waxa waxaan xuduudahan toobadda ku dhicin. Maa caddaa hadihi alxuduud ahalaath, xuduuddaa saddexdaa wixii ka soo hadhay, alaanifati dikri ee hadda la soo sheegay, oo min saa'ir alxuduud alukhraa, xuduudda kale intoodii soo hadhay ah, laa tasqudu bacda hubuuti, intay sugnaatay dabadeed, bitowbati kuma dhacdo, ka xaddi sariqa wa shurbi wa zina, xadkii tuugada, xadkii khamri cabidda iyo xadkii zinada. Fa fi lbukhaariyi waxaa ku sugan can Caaisha radi allahu canha ana Qurayshan ahamahum, waxaa murugeliyey sha'nu lmarati almakhsuumiya allatii saraqad ee xaday. Qaaluu waxay dhaheen: man yukallimu fiiha rasuul lahi sala allahu alay slam, yaa la hadlaya? Qaaluu waxay dhaheen: waman yashtariu calayhi, maa yashtariu calayhi, kuma dhiiranaya ilaa Usaama xibu rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay kuu jeclaa ahaa mooyaane. Wa kallama rasuul lahi sala la alay slam ayuu la hadlay. Faqaala nabi wuxu uhi: atashfacu, ma waxaad u ergeyn fii xaddin min xuduud illaah, xad Ilaahay xuduuddiisa ka mida? Uma qaama, waa istaagay, fakhtadaba, khudba ayuu akhriyay. Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha nnaas, dadow, inamaa ahlaka, waxa halaagay, aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, annahum kaanuu waxayn idaa saraqa fiihim shariif, mid shariif ahoo sharaf iyo markaa magac iyo maamuusle markuu waxado, tarakuu, waa ka tegi jireen. Waidaa saraqa fiihim daciif, mid daciifi markuu waxadana, aqaamuu calayhi alxadda, xadka ayay ku oogi jireen. Wa aymullaahi, Ilaahay dhaartiisaa ku dhaartay, low anna Faatima binta Muxamadin, Faadimo ina Muxamadin, saraqad hadday xado, laqatactu yaddaha, gacanteedaan goyn lahaa. Uma amara bihaa, waa amray gabadhii makhsuumiyadahayd, faquticad yaduhaa, gacanteedii baa la jaray. Wa rawaa asxaabu sunan arbaca can Safwaan ibni Umaya radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxu uhi: lamaa amara biqatci aladii saraqa ridaa, kii go- ama macawisa ka xaday markuu yihi gacanta ha la jaro, oo fa shafaca fiihi, u ergeeyey, hallaa kaana dalika qabla an ta'tiyanii bihi, intaanad ii keenin ka hor ma ergadaasi hato. Mara takhriiju fi safca 941. Waxay leeyihiin culimmadu xuduudda aan ku dhicin towbadu waa wixii xuduuddaa saddexdaah ee aan haddeer soo sheegnay ka soo hadhay ee xuduuddii kale ah.
Towba ku dhici maysa mar haddii ay sugnaato, towba kuma dhacdo. Waa xadkii sariqada, waa xadkii khamri cabidda ama waxayna muskiraadka waxwaaliya iyo xadkii zinada. Waayo xadiidkii aynu horeba u soo marnay ee haweenaydaa reer Makhsuum ee waxaday ee Quraysh oo dhan markaa murug gelisay, dee markay yidhahdeen yaa kala hadlaya rasuulka Ilaahay, kala hadli maayo Usaamat ibnu Zayd oo rasuulku jeclaa mooyaane. Usaama markuu nebiga kala hadlay uhi gabadha ah lala saa'iro, nebigu sala allahu alay slm wuxu uhi ma waxaad u ergeynaysaa xad Ilaahay xuduuddiisa ka mid oo sugnaatay dhaafitaankeeda? Dabeedna khudbad buu nebigu sala allahu alay slam akhriyey, wuxuu yidhi dadow waxaa halaagay dadkiidii ka horreeyey, hadduu markaa mid magac iyo maamuusi dhexdooda oo shariifi wax ku xado waa iska dayn jireenoo xadka kamay oogi jireen, haddii mid iska hooseeya waxadana xadka waa ka oogi jireen, sidaasay ku halaagsameen. Wallaahi baan ku dhaartee ama dhaartayle baa dhaartay tee inantayda Faatima hadday wax xadi lahayd gacantaan jari lahaa. Kadib gabadhii waa la soo qabtay, gacantii baa si lagu jaray. Xadiidkii asxaabu sunan ay warinayeen Safwaan ibnu Umaya aynu soo marnay, isagoo markaa bannaankii macawisa ama go'a barkan waa kii nintuugii kala hoos baxay ee ka xaday, waa kii qabtay. Dabeetana rasuulka sala allah alay slam ayuu geeyey. Rasuulku wuxu uhi gacanta ha la jaro. Markaasuu uhi yaa rasuulallaahi waan u ergeynayaa anugu sidaa maan doonaynin. Wuxuu uhi intaanad ii keenin ka hor maad sidaa samaysid, mar haddaad ii keentay gacanta waa la jaraya. Wadaalikaasna waa licumuumi adilati hadihi alxuduud, xuduuddan adiladeeda caama min kayri tafsiilina iyadoon la kala saarin wala istinaa waxbana laga soo reebin. Walianna xaqa Allahi tacaala fiiha huwa almutaqallib, xaqa Ilaahayna kuwan waa ka qaalibka ah. Wa macnaa ana tawba laa tusqiduha waxa weeye laa tusqidu ma ridayso wujuuba tanfiidi hadihi alxuduud, xuduuddan fulinteedu inay waajib tahay fii daari dunya, daartan addunya amaama alqadaa. Amaa maa bayna mustaxiqi alxaqi xaddi wa rabbi, kan xadka mutay iyo rabbigii waxa u dhaxeeya, fa ina atawba saadiqa tusqid waxay ridaysaa jamiica tabiicati dalika aljirmi, dembigaa wixii markaa raacayay oo dhan, wa aathaari tilka almacsiya, iyo macsiyada raadadkeedii oo dhan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Qaala lahu tacala wuxu uhi wa innii anigu lagafaarun, mid dembi dhaaf badana ayaanay limantaaba cidda toobad keenta, wa aamana rumaysa, wa camila saalixan, camal wanaagsan samaysa, uma htadaa, kadibna hanuuna. Wa qaala subxaanahu wuxu uhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadayda ku xadgudbay, calaa anfusihim nafahoodow, laa taqnaduu ha ka quusanina min raxmat illaah, ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, ilahay dembiyaalkao dhan waa dhaafaaya. Wa fi saxiixayni waxaa aday can Cubaadata bni Saamit ana rasuul lahi sala allah alay slam qaala wuxuu uhi baayicuunii, waxay igula baayactaan calaa an laa tushrikuu billahi shay, ilahay leedahay waxbuu shariigin, walaa tasriquu aydaan xadin, walaa tasnuu aydaan sinaysanin, walaa tahtuu aydaan la imanin bibuhtaanin been abuurad taftaruuna ka abuuranaysaan bayna aydikum arjulikum, lugihiin iyo gacmahooda dhexdooda, walaa tacsuu fii macruufin, macruuf aydaan caasiyin igu caasiyin. Faman wafaa minhum, ka oofiya arrimaha, fa ajruhu cala Allaahi, ilaahay baa ajrigiisu u yaallaa uu saaray. Waman asaaba min dalika shay-an, ka waxaa wax kaga dhacee, facuuqiba fi dunya, adduunyada lagu ciqaabana, fahuwa kafaaratu laa kafaaray u tahay. Waman asaaba min dalika shay-an, kii wax kaga dhacay, fasatarahu llahu ilaahay, fasatarahu llahu ilaahay u asuro, fahuwa ila Allahi, ilaahay buu u yaallaa arrinkiisu. In shaaa cafaa canhu, hadduu doono ugu cafin, wain shaaa caqabahu, hadduu doonana waa ku ciqaabi. Fabaayacnahu calaa dalika, arrintaas ayaan kula baayactanay bay ilahay nabiga sala allahu alay slam. Waxay leeyihiin culimmadu xuduuddaas saddexda ay waxaanay ugu dhacaynin towbadda, xuduuddan adilada ku soo aroortay baa caamahon kala saarin, waxna kamay soo reebin. Midda labaad, xuduuddan saddexda ah ee sariqada iyo shurbiga iyo zinada xadka Ilaahay baa qaalib ah. Macnaha markaynu leenahay toobaddu ma ridayso xuduuddanna, macnaheedu waxa weeye toobaddu waxaanay ridaynin inay waajib tahay xuduuddan in lagu fuliyo adduunyada oo garsoorku fuliyo, laakiin waxa u dhaxeeya qofkan toobad keenay iyo rabbigii waxa u dhexeeya, innagu xadkanun baynu ka jaraynaa mooyaane, mar hadduu toobad keenay isagiiyo rabbigii waxa u dhexeeya, towbada saadiqada ah ee run uu qofku run sheego, ka run sheego ee si runa u toobad keena, dembigaa wax allayaaliyo wixii markaa looga dabageli lahaa ee tabiicadu lahay oo dhan way ka ridaysaa. Aahaartii iyo macaasidaasi raadadkii ay lahayd maalinta qiyaama way ka tiraysaa toobaddu. Waayo Ilaahay baa yidhi waxaan anigu dembi dhaaf badane ciddii toobad keenta, Ilaahay rumaysa, camal wanaagsan samaysa, hanuunta, anigu dembi dhaaf badane ayaanu ah. Waxaa kaloo Ilaahay leeyay addoommadayda Ku xadgudbay nafahooda ee macsiyada iyo xumaanta sameeyow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusannina. Ilaahay dembiyaal oo dhan waa dhaafaa marka uu qofku toobad keeno. Shirkiga Ilaahay ma dhaafin, Allah laa yakfiru an yushraka bihi, waa marka uu ku dhinto qofku, laakiin inta uu nool yahay shirki iyo wax walba uu ka toobad keeni karaa. Xadiidka saxiix Cubaadata bnu Saamit ee ka warramayey beecadii nebiga, nebigu ragga wuxuu kula baayactamay inaanay Ilaahay waxba la wadaajinin, inaanay xadin, inaanay sinaysanin, been abuurad gacmo iyo luga ay ka abuuranayaan inaanay samaynin, wax wanaagsan inaanay ku caasiin. Qofkii arrintaa sameeya aan kula baayactamayn kula heshiiyey, ajrigiisu Ilaahay buu saaran yahay. Qofkii khilaafee macaase iyo xumaantaa loo diiday ku dhaca, adduunyada lagu ciqaabee lagaga jaro, kafaaro ayay u noqonaysaa oo wax damba looga raacaya ma jiro. Qofkii arrimaha wax kaga dhaca ee Ilaahay uu asturo, Ilaahay buu yaallaa, Ilaahay waa cafin doonaa, hadduu doono hadduu doonna wuu ku ciqaabay. Arrintaasuna beeca kula gallay bay yidhahdeen. Haadaa kaafahan waalfarqu waxa u dhexeeya bayna haadaa wadaag ana alxuduud alqadaa'iya fi dunya, xuduudu qadaa'iga adduunyada tuqaamu min ajli taswiyaat alxuquuqiya, in simitaan xuquuqeed la sameeyo weeye, wa xiraasati nidaam iyo nidaamka in la ilaaliyo, walwadci alijtimaaci iyo wadciga bulsheed. Walaa sha'na litawbati fi dalik, arrintaasina towbada arrinkuma laha. Ama tabiicaat walaahaam alukhrawiya, ama dabagallada iyo dembiilayaasha kale ee alukhrawiya ee aakhira, almutaratibati cala almacaasi, ee macaasida ka ratimaysa, ayan kaana nowcaha, nooceedu wuxuu doonaba ahaadee, fa hiya bisababi tafriidihi, waa ku xadgudubka fii janbillaahi caza wajal, xagga dhinaca Ilaahay marka la eego. Id lam yaltazim awaamirahu wa nawaahiyahu, muu isku laasiminin qofku wixii la faray inuu fuliyo, wixii loo diidana ka dheeraado. Wa towbatu saadiqatuna tamxu way tiraysaa kula daalika kaa dhammaantii, kama aslafnaa saan soo sheegnay. Waxay leeyihiin waxaan haddaba u dhexeeyaa waxa weeye ee la leeyahay wixii Ilaahay xaggiisa u yaallayna meesha waa ka dhacaya hadduu toobad dhaba keeno, wixii laakiin dee ayadu xuduuddan fulinteeda adduunyada aynu ku fulinaynay ma dhacayso. Farqiga u dhexeeya waxa weeye xuduuddan qadaa'iga ah aynu leenahay garsoorku ha fuliyo, waxaa la simayaa xuquuqdii dadka ka dhexaysay, nidaamkii iyo wadcigii bulsheed baa lagu ilaalinayaa. Taasi markaa xagga towbadda shaqo kuma laha, towbaddu waa isagiiyo xagga Ilaahay, laakiin xumaantan uu sameeyey iyo dadka waxyeello u geystay in looga jaro nidaamkii iyo wadcigii bulshada in la ilaaliyo bay taasi u taallaa. Amaa wixii dabagal iyo dembiye aakhire ee macaasiga ka ratibaya nooceedu mid dambaba ha ahaadee, ayada dembigaasi wuxuu ku haleelayey Ilaahay dhinaciisii buu ku xadgudbay, wuxuu faray buu ka soo bixi waayey, wixii uu diiday buu ka dhowrsan waayey. Mar hadduu Ilaahay uga noqdo towba saadiqa uu u toobad keeno, arrintaasoo dhan markaa iyadu way ka tiraysaayoo waa halkaas ayay kaga dhacaysaa. Asayaal halkaasa horarkii iyo weerarkii dadka loo geysanayay ayaynu uga hadlayana. Darsigu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.